Mahadow, live aan ku jiraa, waa lagu maqlayaa. Mahad Cumar Cali iyo adiga iyo kiiskiinna inaan ka hadashaan rabaa.
Aniga ama nin kale ah Daahir?
Haa, adiga, haa.
Haye.
Haa, say wax idin dhex mareen adiga ninkaan?
Ninkan waa isbarannay. Nin baa iskana baray marka hore. Nin waxaan rabaa Mudug inaa iga shaqaysid buu yidhi. Laba ceel baan hadda haystaa oo midna dayactir yahay, midna cusub yahay. Lacagta qiimahana waa kuu soo gudbinaa, adigu maal geli, lacagtaada geli, wixii faa'iidaa noo soo kala baxana waa divide by two, waa kala baranaynaa, ma garat?
Waaya.
Sidii baan ku heshiinay, contracta kala qoranay. Waa aragta oo malaynaya, labada contracta waa hayaa. Midna waa adiga 48,000 meelahaas, midna waa midkan oo ceelka qoditaankiisa. Labada contracta waa hayaa. Shaqadii waa galay, adi waan dhameeyey. Lacagtii waxaan intaana soo hadhay, weligay ma arag buyo intaana kale lacag qof soo shaqeeya. Adiga lacag waxaan ku yeeshay, xogaa lacagaan ku yeeshay, shaqa kaloo ii diray, xogaa kalaan ku yeeshay. Alcumuum, adiga marka ugu dambeysay 47,000 iyo lacagta jabaan ku yeeshay. Way daahday lacagtii, way daahday, way daahday. Ciidda haddeer ma ciiddeedii kale uu mar $1,000 ii soo diray. Saasa waxay ugu hadhay 46,700 iyo lacagta jaba. Hadda sidii baa maxkamadda ku imid. Asaguna kolley ma inkirsana, waad warista u malaynayaa. Dokumentiyaalna waa haystaa, codadkiisii baan hayaa. Lacagta asagoo sheegay intaas ay ugu leedahay, walaal iga dhowro isagoo leh. Kabacdina haddee waa maxkamadda usoo gudbiya aniga.
Horta ninkii waa i ballamiyey, $5,000 waa igu soo kaa diriyey.
Tii hore absan tii dambe?
Maya, tii hore, 5,000 oo hore uu iisoo diray waa kuu hayaa.
Waa saas.
Laakiin wuxuu lugta iiga xiray nin beenta Ilaahay u dhiibay qaa'ina horee nimcaalaho liyaahdo oo adeer muu u tamsa, adeer ku yamaaqaan liyaahdo ee Tima Cadde, oo weligii qof saas aana baran. Tima Cadde liyaahdo, Tima Cadde ayaa liyahdaa.
Timacade Cabdi Xuseen Daleel baa layidhahdaa.
Ma ree Axmed Nimcaalaa?
Haa.
Adiga asaga maxaa sutiin Tima Cadde?
Wallahi jufo koraana reese Faarax liyaa isla nahay oo adugu adeer baan ugu aadanahay. Marka ninkaas waa nin gaygayaho, dee nin waxayana maahan. Markii asagaa laftiisaan maaragtay intaan warqadaya u dirsada lacag u gooyey. Markuu lacag u gooyey baa Xamar tagay, waxaan odayaashan u sheegay. Markaan odaya u sheegay, adigana kan sheegay, labadooda ii heshiiyey. Waxaa li asaga dhan ba aan boobootin, laakiin kolley adiga way
Ninkaasoo horta ninkii igu xawilay marka hore, ninkii markuu igu xawilay, ninka wuxuu leeyahay kongaan joogaa ee $100 ma ii soo diri kartaa? Kongaan joogaa, $50 ma ii soo diri kartaa? Inaad saq dhexa waaye ee waddadan ku soo jira. Weligii qof saas ila macaamilo ma aragti macad. Ninkaas waa codkiisoo dhan waa ii duuban yahay. Wixii aan ku wada hadalno dhan mahad, waxaan ku wada hadalna asaga kullu ay duuban yihiin.
Anuu ninkan baa lacagta ku leeyahay, Ilaahay hortiis ku leeyahay oo dukumenti kala saaray.
Ninkaan marka wuxuu igu yidhi sabdigaan Xamar tegayaa, lacagta akoonkaan kusoo shubaya. Maanta haddana soo wacay, wuxuu yidhi sabdigaan soo dira. Anna waa ka dhaartay, sababtoo ah interestiga markay dhex jira moogto intaas bisha Ramadaanka oo dhan ba.
Mutimcada ku yidhi?
Maya, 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 Mahadkaana idhahaya, Mahad Cumar Caligan oo Surre.
Haye.
Aa wuxuu dhahay sabdigaan soo diraa. Anna maanta waa ka dhaartay inaan arrintaa ku ogeysiiyaan rabaa, waa ka dhaartay. Ee cid qofku shaqaleedna u diray. Waxaan rabaa marka codadkii iigu soo celi, aan dadka maqashiina, codadkii o dhan iisoo wadir walaalo.
Haye.
Haa.
Inta kuusoo diraa.
Marka mataqaanaa lacagtan waa la helayaa, shakiga kaagilin iyadii ka badanba waa la helayaa.
Maya, saas wey. Anu de waxay xalaal weeye, anu waa waxay ulaalaab male.
Laakiin waa ixtiraama, asaa xushmaynaayey, waa xushmaynaayey. Markii dambe malaha 3,000 wuxuu u diray Tima Cadde, saddexda Tima Caddaa sii cuna haddana.
Ma in lacagta ninkan baan ku leeyahay, ninkan heshiiska waa artaa umalaynaysa, waa laba geesood, waa saddex geesood maahan.
Heshiiska adiga fiiri, asaga wuxuu u maleeyaa cod haddii oo sharciga loo fiiriyo, sharciga marka la fiiriyo laba mahadaa wax kala saxiixday. Haddaa soo wacdo oo telefoon ku tiraa ninkaas lacagta sii, ma sii karo ilaa ma aa warqad uu kaa saxiixdo nootaayo, sababtoo heshiisaa wada gasheen.
Cod ani ninka heshiisaan wada galnay inaan lacagahaas bixiyo, inaan isagoo shaqada keeno. Anugu lacagta waa saasaan ku shaqayn jiray. Markhaatiyaal baa macaa kuwa ciddiisaan kuu keenaya oo asaga adeerkiisaa kuu keenaya oo arrintan ogaa sida maarata aan heshiiskan ugu dhex maray iyo wixiina dhex maray iyo wixii aan isa soo marnay.
Weligeen dadka noocaasa ma baran, qof oo maalin kasta been sheegayo. 5,000 aan kuu hayaa, shantaas kun koraan u haynayaa ilaa laga heshiinayo, ma fahamte?
Oo warku meel ka dhacayo, laakiin kiiskan waa karkarinayaa, 4ta bil ee soo socota waa wadayaa.
Waa dhamaa hadda. Waa kii ninkii kale ay soo niman kale oo ayaguna lacag kule ay soo wacay oo mashruuca qayb ka mid aan ka wada shaqeyno, isaga uu soo dirsado niman Solar Street waxa leeyahay ka shaqeynaya, waxay aniguna maxkamadda waa rabnaa, lacagaan ku leenahay. Markiina waxaan idhi furta, ma garan.
Haa, kuwaasna diyaar waaye. Ee waxaa ii soo dirtaa hadda codadka ii soo diro aan dib dadku maqashiiyo.
Haye, hadda kuusoo dira.
Ninkaas ugu dhiib sabarloog intaa wacday, ninkaas ugu dhiib sabarloog. Weligay qof saasoo kalaa nin Soomaalida wax ka been badan weligay dadka qaar markaa la macaamisho waa la yaabaa. Wuxuu leeyahay sabdiga aan soo dira, wuxuu leeyahay waxaan soo dirayaa, waa kan sawirkiisa caadiya, wejigiisa sidaas soo jeeda, suga aragtiin. Weligay dadka Soomaalida waa kan fiiri, waa kan fiiri. Waa soomanahana waa yiri masaajidkan uu ku jiryaa. Bal Ilaah baa idinku dheeray, Soomaalida shaydaankiyaa ka cudubilaystay. Soomaalida ma taqaanaa, shaydaankii baa ka cudubilaystay Soomaalida. Fiiri, waxa aan la yaabay, qof baa soomaya, masaajidkuu ku jiraa, haddana xaqa bini aadamkuu qaadanaya. See isku keeni kardhaa? Wuu ku soo wacayaa, masaajidkan ku jiraa, haddaan afar, walaal asalaamu calaykum, waan dukanayaa, waan cibaadaysanayaa, wasalaamu calaykum walaal, waa kuu soo diraya. Ani islaaxan ka shaqaynaya caawa ceebtaa dhacaysiyo. Fiiri, hadda waxaa laga yaabaa in lacagtu ay tahay afartan iyo dhowr kun inay tahay oo 5,000 aan ka haya, 41,700 ku artay. Waxaa laga yaabaa ninkan inuu khasaaro $1 milyan. Waxaa laga yaabaa ninkan in kaalo hay'addiisa dhan ay u burburto lacagtan iyo fadeexadaha ka soo baxa, oo Google-ka marka la geliyo magaciisa dhan la yidhaahdo qofkaan tuug waay. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, ka warrama waxa uu khasaare isku Soomaalida ma xisaabta mogta. Wax yar oon micno lahayn yuu noloshiisa dhan u baabi'inayaa. Nin kaloo Tima Cadilaa tuugo wax ku darsadaba oo tuugba oo caadi, tuug caadi ah. Hadday soo waceen kuma dhahin maxaa waxay dhaheen ninkan oo la dhahayo Tima Cadde oo adeerkii lacagta ka dhac heestay daba joog Xamar buu uga soo cara tuuganima lagu yidhi. Marka warrama codadka marka beritaan shidaya, codadka beritaan soo toosinayaa. Bal wixii la dhex maro dhan baa idin dhegeysinaya, inta saa uu sita dheereeyey, inta aan wada hadli jirno o dhan baa idin dhegeysinaya. Marka waan ka gudbaynaa qodobkaas, qodob kale aan gudbaynaa.
55,000 oo doolar ah inay hadaan u malaynaa iyo xaggayga soo martaa hal subax. Cadceedow, ana horta nin weynaan ahay, magaalada inuu joogo uu rabo si nabada ku joogo, magaciisana inuu quruxnaado rabaan ahay. Tuug haddaan ahay, lacag isku xiran oo $255,000 oo doolar ah inay hadaan u malaynaa iyo xaggayga soo martaa hal subax, lacagtina aan helay. Markaasaan waxaa la dhihi jiray waxna ii qaban lahayd, nin wax u qaban lahaydnaan ahay. Kabacdi haddana 300,000 yaan mashruucan galnay. 300 lacag 40,000 yaa jiiq jiiq noqotay bis ah. Kabacdina waa soo jiitamtay lacag 10,000 ah bad hadda wax 30,000 ah yaa igu maqan. Ilaah baa igu og, culeys baa i haysta ma ogiye. Haddii maanta culeys uuna jirin, Timcaday ma soo wici lahayd. Timcadda wuxuu igu haayo oo telefoone anaa aqaano dhibkiisa. Telefoon waayo, subax ma jirto, duhur ma jirto, maqrab ma jirto, cisho ma jirto. Ninbaa maalin wuxuu dhawa ninkaa Timcadda qoran oo afar ilaa saan kusoo wacayo, muxuu yahay saaxawo? Haddana lambarkiisa waxaa u malaynaya inuu ku xirto qofka waxaa la dhihi jira ku celceli dhay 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 dhay. Marka niyahow, cabsi Ilaahay baan ka magana galay inaan xoolo dadow aan maxaa cadaysto, Ilaahay ka magan galay. Marka insha Allahu Allaha fududeeyo, waana ku soo wacaa insha Allahu. Haddaa noo imaatana waa wada joognaa, baryahan meel uma socdo insha Allah.
Bismillaahi araxmaan raxiim. Dhegeyso.
Walaal wadaad adaydu aada u mahadsan tahay. Waxaa la dhihi jiray codkaada waa dhegeystay. Aniga waxaa la dhihi salaada markaa tuko xoogaa ku yar.
Walaalo, waada igu soo celcelinaa, xoola maa igu leedahay?
Hello, asalaamu calaykum.
Walaalo, maxaa igu soo celinaa, xoolaa igu leedahay?
Abti, maya, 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 maya.
Haddii ixtiraam darada jooji, meesha cod baan ka shitaan, life baan ku jiraa, waad ii jeedaa, waad igu soo celcelinaya waa.
Abti macaan, hay, insha Allah.
Ku yar noqdaa haddaa soo yar kacay. Walaal adeedu aada u mahadsan tahay. Waxaa la dhihi jiray codkaada waa dhegeystay. Aniga waxaa la dhihi salaada markaa tuur xoogaa ku yar noqdaa. Haddaa soo yar kacay. Nigo waa mahadsan tahay, codkan aadaan u dhegeystay. Hadalka markii la miisaamo, kulley waxaa la dhihi jiray dee nin soo dulqaataa tahay. Warkaadana waa gar, gardaradaadana waa gar. Waxa waaye waxaa la dhihi jiray wax walba waa gar. Haddii muhiimadda ay tahay in wixii kulley xaggayga soo jir in la bixiyaa muhiim ah. Aniga waa waxaa la dhihi jiray waa ku ka kalsooni badanaa kuu qabaa. Wallaahi inaan kuu sheegin inaan xumaan saaka cadceed xumee caawin igu jirin. Intaa sheegaysana run waa. Alxamdulilaahi, wax waa haystaa saaka lacagta 40,000 iyo dhowrka ah. Saaka nin maanta loo qaaraamayo laleeyahay waa ninkii mahadahaa, waa waxaa la dhihi jiray waa musallafaya u qaaraamo ma jirto. Saaka dhulkaan leeyahay, waxaa la dhihi jiray hantidaan leeyahay maanta alxamdulilaahi waaye. Nin xoolihiis iska bixin karana waanahay, laakiin walaalow waxa waaye contract waa taqaanaa, beentiisaa taqaanaa, dadku waa kugu diraa, baylow buu kaa dhigi. Markaan ku dhahay ani bish iyo shanta beri ii qabo, saddex invoice aan sugaayay. Saddexdii invoice Ilaahay baan ku dhaartay, guriga xalaalan joogaaye, haddii hal xabo inuun isoo dhicin. Kii igu dhowaa 7da bisha kusoo dhaca, 8da bisha kusoo dhaca, hadda waa ila jiita. Maanta kula hadlaaya lacagaan sugaaya maanta. Ilaah baan ku dhaartay, maanta lacagaan sugaaya. Marka adeedow waa dareensanahay xaaladaadan, dareensanahay culeyskaadaan dareensanahay. Aniga lacagta qaaranka waa isku qornaa, waa isku qoran karnaa qaaranka waad igu leedahay. Marka insha Allahu waxaana balan kaaga qaadayaa anoona maanta isdhehin Cadceed lacag buu kugu leeyahay xaal mari, anoon isdhehin ama niyad u deji in gabadhaas waxaa la dhihi qaaraankeedan kaala qayb qaato, si nabadna Ilaahay oo caafimaad taamna Ilaahay u siiyo. Natiijadii la sugaayay, jawaabta la sugaayayna mid fiican Allaha ka dhigo. Buradii jabka laga qaadaba Allaha caafimaad ka dhigo. Culeys baa ku haya, dad baa meel oo dhaawaca, meel ku xanuunsan baa meel ku jiifo, deen baa lagugu leeyahay, intaba nin ogaanahay. Ilaahay waxaan ka baryaa insha Allahu maantana si nabad Ilaahay inuu xashaas ku keeno. Haddii ku keen weysana Axad iyo maxaa la dhihi jiray Sabtina Ilaahay noo keeno. Marka walaalow, hal jab oo xumaana saake u qowmani waxaan sheegayana been maahe, kusasab maahe, contractiga taqaanaa. Maanta hadda ahaan leed nin kaloo meel kale ka imaad, hadda ahaan leed oo tiimka dadkan contractiga ka shaqeeya aadan ahayn, maanta waxaan dhihi lahaa ninka waxa uma ogo oo nin iska businessman oo waxaa la dhihi jiray xaaladda nimanka, xaaladda contractigaasha ma ogaan dhihi lahaa, laakiin contracti waad ogtahay.
Waa been haddaba waxa uu daldalo dhan waa been.
Abti, jawaabaan kaa sugayaa. Koley aniga waxaan kaa rabay garab nin abtiga ah.
Fiiriya, waxa uu daldalayo dhan waa been. Salaadda waa dukayaa, salaadana waa dukadaa, waana soomaa. Soomaaliya waa meel mashruuca. Salaadana qof ka salaad badan ma jirto, qof mataqaanaa ka soom badanna ma jirto. Haddana waa nin odayo akhyaara oo hadal macaan markuu kula hadla, ixtiraamka respectiga aad yaabayso wa haye. Haddana waa ka annagu marka yaan aaminaa, annagaba kor u kaadinaa. Marka annagu haddaan Soomaalina marka maxaa samaynaa? Qof baad wax ku darsan, qofka waa ku xadi, qof baa wax u dhiiba, wax waa kaa cuni. Saan samaynaa marka? Waa wareernay. Sheeqow, nin baa la yidhi xaggana ha u kaadin, xaggana ha u kaadin, xaggana USA kor u kaadiyey. Ninay culamo waashaan ayuu. Annaga maxaa samaynaa? Ani hadda Soomaalidii qofka wax u dhiibto, qofka wax u dhibato, wuxuu isku daya inuu wax kaa qiyaamo. That's a big problem. Xaqa bini aadamka ciyaar miya? Xaqa bini aadamka ciyaar miya? Qofka maskiinka xaqiisa ciyaar ma qabta inuu yahay. Waxba laguma noqdo adduunya aakhira xaq bini aadam. Wuxuu leeyahay qarin shaydaan ahoo ku lamaansan buu leeyahay oo kaaga warramaayo qofka kale oo kuu sheegaayo waxa uu ku sugan yahay, xaaladiisii wixii uu ku sugan yahay. Fiiri, soo ma arag kuwa oo Oo habraha oo aleesha roga ama fooxa ama tusbaxa ama nimanka fooxiyaasha ama naagta fooxiso ma arag.
Aad iyo aad.
Markaa u tagta maaragta saasay ku leedahay, "Ah," waxbay saa ka siinaysaa, ama ninka saas tusbaxu ka siinaa, jalo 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 jalo, ha fadhiiso adiga uu leeyahay, ha uu ku leeyahay. Markaas ma taqaanaa oo kuu beenguurayo qaniinkiisa ayaa wuxuu la sheekaysanayaa qaniinkaaga. Qaniinkaagii ayaa soo bixinaa marka warbixin. Marka ninkan intaas uu aleesha rogaayo oo waxaan kala gidinayo wuxuu raadinayaa xogtaadi. Markaasaa lagu leeyahay balaa hebel ma ku dhashay? Haa. Cunugaaga weyn saas ma la yidhahdaa? Haa. Naagtaada dahab ma ka lumay? Haa. Lacag bangiga intaas ma kugu jirtaa? Haa, uu leeyahay qofka. Haa. Hadda ka hor naag aad shukaansata ma jirtaa oo jalaqwalaqday dhex martay oo xaaraan aad ku samaysay, ama nin aa hadda ka hor xaaraan samaysay? Haa sheeqo, uu leeyahay. Ma annagaa ogeynyaa noo sheega, uu ku leeyahay marka. Ama waxay ku leedahay ma annagaa ogeynyaa noo sheegay. Adiga marka intaa haddii la keeno xog ah oo wax privacy-gaaga la keenay, wixii dambe uu beenow ninkan kuu sheego waa rumaysan ama naagta. Maadaama uu intii hore run kaaga sheegay, kadib asaa beentiisa marka diyaarsanaya. Marka qaniinkaa marka wuxuu soo gudbinaa qof ay isku xun yihiin uu soo sheegaa mogta.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Haye.
Markuu qofka soo sheego wuxuu leeyahay ibraahim hebel ma taqaanaa ama hebel hebel?
Aad iyo aad.
Asuu leeyahay haa. Way ku seextay, waxbay kuu duugtay. Haye, waa inaad lacag bil walba intaas bixisaa. Kow, waa inaad intaasoo kiilo dahaba gadaa, kiilo dahaba. Kow, waa inaad intaasoo neefoo geela aad qashaa. Weligaa weligaa qof kuu duraamanaya faaxiso lama rabo xitaa duraanta.
Haye.
Weligaa qofka hadduu geel kaaga bilaabo warka geel inaad qasho ha ka yeelin.
Haye.
Hadduu qofka geel kaaga bilaabo geel ha ka yeelin. Sababtoo ah
Haddana geel haddii la arko waa sheekada dheer miya geel haddii la arko?
Fiiri fiiri, maya, geela fiican ya, laakiin mar kasta geela haddaa aragto shaydaanka iyo jinkan waa la joogayaa.
Sax.
Haddaad geel aragto, haddaad geel aragto jinniga waa la joogayaa.
Sheekaas waa maqlay. Sax. Xasbi.
Haddaa aragta ari, malaa'igta way la joogtaaba, shakii kaa gelin. Ari haddaa aragto, ido areecad haddaa aragto, malaa'igta way la joogtaaba, way raacdaaba, way la socotaaba. Waxaa fiirsaa geela maaragta, geeljiraha maaragta, qoortuu taaga geed geesi ah, madax adag ee gaajadu karin, jaajaalo weyn qof geeljiraha soo maaragta.
Aad iyo aad.
Okay, waxaa kaloo fiirsaa geel, xerada geela salaad laguma tukan karo.
Sheekaas waa maqlay, sheek ka shaqeyna arkay daaro.
Ha, xerada geela salaad laguma tukan karo.
Sax.
Laannu waxaa mar soo aroortaba haddaa cunto hilib geela in laga wasa qaato, laakiin xadiis daciifa wey.
Fiican.
Way soo saasaa mar ala yiriyo, ma fahamta?
Sax.
Laakiin ambiyada oo dhan, nabiyada majoritygoodu ay raacay ahaayeen.
Maasha Allah.
Nabi oo geel la raaciyay ma jiraa?
May.
Ma jiro, ma jiro.
Ma jira, haa.
Nabi Maxamed arraacu ahaa.
Si fiican, sal Allahu alay wasalam.
Waxaa sugnaatay weliba oo suurad qur'aan ah qisadiisu ay tahay markii nimankii reer Quraysh ay nabigii eryanayeen, asaga iyo asaga iyo mataqaanaa Abubakar Sadiiq oo daalan oo madax mara ugu duuban tahay
Sal Allahu alay wasalam, haa. Haa. Sax.
yaa maalin baxay buurihii markay ku dhex lugeynayeen. Waxay ku baxeen cunug yar oo ari la jooga.
Haye.
Markaasay dheheen, war waa asqownee, war waa oomanahay, ariga noolis, waa gaajisannahay. Markaasuu dhahay, aniga ma dhisi karo, uu dhaha, malihi raaciyaan ka ahay ninkaa hebel hebele ee mushrikahaa iska leh ariga.
Haye.
Isaga laftiisa mushrik u ahaa kale, gaal buu ahaa laftiisu oo diinta Islaamka ma haysan.
Haye.
Nabigaa ku yidhi: "Iisoo qabo baalkaas, baalkaas iisoo qabo."
Sax.
Oo u soo qabta. Wuxuu yidhi: "Ceesaanta aa cunan ka war haddaan aan caana ka lisanno, ma dhibaad ku qabtaa? Intaan iska dhaafin riyihiisa iyo wixiisa."
Haye.
Ceesaanta haddaan lisanno, ma dhibaad ku qabtaa, lagu yidhi.
Haye.
Mayuu dhaha, maya. Ceesaantii soo qabtay saas, bismillahi raxmaan raxiim, candhadu saas ka yidhi, bug, candhaa soo dhacday, shalab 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 shalab. Hoo, cab adiga. Abubakar waa cabay, nabigii baa cabay. Wuxuu ahaa wiilka yarkaa, wuxuu ahaa markaa dambe wuxuuba noqdoba qaadiga nabigeen Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu noqdoba.
Sal Allahu alay wasalam. Sax.
Wuxuu noqday, waxaa waaye Cabdullaahi, waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi bin isoo qora Anas.
Soo qora, soo qora.
Anas bin Cabdullahi bin Auf, Cabdullaahi.
Awa dadka asxaabta yaqaan. Anas bin Malik, Anas bin Malik.
Maaha, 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 Cabdullaahi bin Mascuud.
Cabdullah bin Mascuud, maasha Allah.
Cabdullaahi bin Mascuud uu ahaa nin markii dambe xitaa uu nabigu sal Allah alay slam uu ahaa nin gaaban buu ahaa layidhi.
Sal Allah alay wasalam.
Gurigay wuu soo geli karaa oo wili cidin la'aan buu kusoo geli karaa oo kusoo geli karaa. Waa habeen ayagoo socdaan Cumar iyo Abubakar radiallahu canhu wa ardaa iyo nabigeena Maxamed alayhi salaatu wasalaam ayay waxay maqleen habeenna way tahay qof masjidka ku jiro qur'aan akrinaya.
Sal Allah alay
Markaasuu nabigu wuxuu dhahay, wuxuu qofka qur'aanka uu akhrinayaa kamaa suu usoo degay oo uu akhrinayaa.
Haye.
Uu dhaha. Markaasaa la Cabdullahi bin Mascuud waaye. Subaxdii aroorta hore ma Cumar baa mise Abubakar baa qofaa loo dheelmado rabay inuu hormaro, qof kalaa kala hormaro u sheegay oo yidhi: "Nabigaa kuu bishaariyey xalay."
Maasha Allah.
Lagu bishaariyey lexalniyo, ma fahamta? Marka wiilkeeda wuxuu kusoo muslim uu malaysan waayey in mataqaanaa waxar yar inta saas laga yidhi, caanaha saas candhada laga yidhi, kadibna caan laga listay dheg, ee haddana marka dambe la yidhi sideeda hore ku noqo, ee sideeda ku noqoto waxarteedii.
Maasha Allah, maasha Allah. Awood Ilaahay waa daayro.
Yah.
Awood Ilaahay waa awood Ilaahay.
Cabdullahi bin Mascuud ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi bilaahi tallaahi.
Sakriyo, soo dhowow.
Waa dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay. Daa'irow, nebiga dhirirkiisa weli ma la sheegay? 2 mitir, mitir iyo 60, mitir iyo 80, wax xadiisa oo dhirirka ku soo arooray ma jiraan? Allah naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Cabdullaahi bin Mascuudkii aan ka sheekaynayno axoogaa kaasoo daba dhowaa.
Maasha Allah, igu soo celisay, daa'irow.
Haddaan runta kuu sheego.
Maya, dhirirka dabcan nebiga inuu nin cad ahaa, garar qurux badan leh waa la sheegay. Dhirirka ma dhexdhexaad buu ahaa, ma dheeraa, ma gaabnaa? Macnaha waa su-aasheeda saa wey ya.
Koley nabigu ma gaabnay sal allahu alay wasalam.
Allahuma salli ala sayyidina Maxamed.
Dagaal lagu jiraa hadda ay fahmayso dowladdu dagaalay ku jirtaa hadda, howlahaas kama hadli karo. Ee iyagaa buuq ku dhex jiro oo xilli oo qof lagaala hadla laguma jiro, ma fahamte? Sug. Haye, gabadha waan ka gudbaynaa yaa haddii markaas ay noo imaaweysiyaa. Hadda yaraanka daraawiishta WhatsAppka fiiriya, isoo qoray WhatsAppkii ma haysid, intee fiiriyaa?
Abti.
Haye, haddaad joog waan kaa gudbaynayaa, programkaan gelinaa.
Maya abti, waa imaaday.
Haddaa timid soo qabsahe, intaa ka badan laguma sugaayo.
Ay.
Sheekh Aadan ogsanaan 140 soo dhow, Sheekh Aadan.
Sug. Waa ku soo qabtay hadda inta ka sheeg. Nambarka ma haye, nambarka ma haystee. Muraadkaaga ujeedkaaga ka sheeg.
Dhammaan waan wada salaamay sidaad u dhantihiin.
Waa kaa qaadan.
Salaam.
Waa kaa qaadan, soo dhow.
Waan dhawaayay horta Daahiro, horta nin weyn oo mas'uul aa tahay, fahanta.
Kow.
Waxaan kaa rabaa horta aniga maanta ma ku dhahay wax ii qabo, maanta ma ku dhahay wax isii, ma ku dhahay, fahanta.
Kow.
Laakiin si raganimo leh aan kula hadlaa. Waxaa rabaa keliya bes ciwaankan hadda aniga aa sito keliya inaa yacni aaladani maanta inaa hami kala haa, fahante, inaa meel dheer ii gaarsiiso keliya aa kaaga baahanahay, wax kale kaama rabo.
Iska bax baastari, bax bax tag. Meesha ma flow to flow ba waxaa ka sheegay wuxuu yidhi qofku muxuu la jiiranayaa maanta? Wuxuu soo qoraya bal fiiri bahalka, fiiri bahalka, fiiri telefoonka, fiiri. Ilmaha maxaa ka yaaba handikaabyada ee daawada qaata? Dadku waxay rabaan in la follow gareeyo. Dadku waxay kugu follow gareeyaan talentigaaga. Waa inaad talenti lahaataa dadka inuu follow gareeyo idoo bilaa baryaha qofka isku follow gareyn. Laakiin habar meel iska fadhidiyaa iyo waxaa laga follow gareeya qof xuna doqon meel iska fadhiya. Wax la imow, hal abuur la imow, programyo la imow, hala ii share gareene. Aniga in la i follow gareeya, akoonkayga meel dheer la gaarsiiyaa rabaa, akoonkayga meel dheer la gaarsiiyaa rabaa. Qof kasta wuxuu maqla caan baa la noqdaa. Caannimadu waxay u baahanta in kaadida loo soo cabo kaadida qofba si uu u dhiiqaystaa. Ha. Waayahay, kuusasa ma joogtaa?
Haa, boqorka waa joogaa.
Naagta waa tan, waa timid. Dhib badana naagtaano intaan annaga intaas aawal iyo meel u fadhina.